Waa fiicantihiin soo ma? Horta aad iyo aad u mahadsan tihiin. Aniga war badan ma aqaan, anigu dagaalka bisaan aqaanaa, wax kaloo aqaan horta ma jiraan. Waana isla joogi jirnaa, waa ogtihiin. Nimankan aan shabaabka ah oo dhulkaan socda waa isnaqaanaa, tabartoodana waa la ogyahay. Hadda ka hor mar anoo dagaalka ku jira, markaan nimankaan raacdaynay oon geynay dhulka Galguduud, habeen anoo iska joogaa wax igu soo degeen. Marka wax yaraan ka tirshoo gabaya, haddaad beijadka ku aragteena waa aragteena oo malayna. Xagga waxaa fadhiya saaxiibkay Igeeya, Igeeya Geeljiraan ahee godadka ay ku gambadaan, saaxiibkay iyo rag kaloo saaxiibaday halkaan ku dhintoon aad u ogeynay, Allah u naxariisto, oo aan wada aqaano. Marka gabayga markaan soo waday, soo waday, soo waday, waxaan ka soo bilaabay markaan Xamar ka nimid. Marka waxaan idhi: gooyaha Banaadir markaan gulufka soo qaadna, shacabkuna gadoodee hubkii gacanta loo saaray, waatay ka gees iyo ka gees guluf bilaabeena. Galabtii Khamiisaad markii fooda laysgeliyey, sida Cali Guduud loogu gala waynu garanaa. Cali Guduudow naga jira ma xogtaanti daarta horte dhufayskay galaan iyo markii godadka loo daatay, nimankii gafuurada xumaa geeriyow timide, gablan iyo halaag baa ku dhaca gobolna naafoole, gardaroowaashii baqay dabada giijaane, ayagoo go'doomoon la arag wax u gargaaraya, waa tii Juxay loogu gala goor habeenbara. Ma ogtii horta? Yaa gamaarkooda waa too u kaco godadka waaweyn. Markaan gabayga saas u waday, waxaan ku soo gebagabeeyey: Galguduudiyo Ceeldheer raggii gulufku u dhaafsiiyey oo weli usii geyfanoo gowracaanahaye, niman yahu Shabaab wow go'o wow gabaabsadaye, wax yaroo go'doomaa ku horay gobolladeenii. Guulaystayaaloo rag waa kii go'aan adage. Madaxweynihii guud hadduu goobta nala joogo, warkuu geeri ama gobonnimo galabta joogaaye, dalka ma uga guurnaa Shabaab gebi ahaantiisa, mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelina? Ereygaa waay. Marka ereyga labaad kaasa beere beere, Allahu akbar, beere. Soomaaliya ama cidda ay qusayso ereyga aan weydiiye waxaa waaye: mase guluf iyo duulaan baan haddana wada gelayna? Wax iiga jawaaba lama hayo. Jawaabtii ragga laga rabo raggan waay. Marka sooma Soomaaliya, Soomaaliya welwel ha qabina, insha Allah dhulka waa ku noqonaynaa, waana laydin garab taagan yahay, waa idinla joogaynaa Ilaahay hadduu raalli ka noqdo. Shabaabna waa ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Guul iyo gobonnimo. Inta dhimatana Alla u naxariisto, inta dhimataan bedelaynaa, ama godkay galaanaan gelaynaa ama guushaan keenaynaa. Soomaaliya saaxiib.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.